Noqonaysaa gobolka Sanaagna waa la xoreynayaa, buurahana nimanka waa laga saarayaa. Dee taasun baan anigu ogahay, war kaloo aan ogahay ma jirto. Dadkan waalwaalanay hadlaya, qolalka hadlayana dee ha iska hadleen.
Maya, inoo soo koob, inoo soo koob, inoo soo koob.
Ninkii hadlaya ha iska hadlo. Inaadeer waa ka baxay, aad baan kuu salaamay.
Foosiya, ku soco. Foosiya, ku soco.
Adeer, break Break baan haystay mogta hadda 5 daqiiqo marka, laakiin 15 minute break baan haystay. Bal waaya. Waxaan u sheegayaa wiilkan Fiore ayaa rabeen wax yarnaan ka dhadhicay Fiore ina adeer. Bilowgii dagaalka markuu bilaabmay ee maalintii ugu horreysay xanaano iyo dhaawacmeen, maalintii wiigii kasii horreeyey annagoon la soconaay dhiigaga ilaa Buuhoodle laga keenay, special dhiigaga aan la heli karaynin. Magaalooyinka dadka tolka ah ay isweydiistaan ada dhiigaga qaar baan leelinin wax bartay hadaa tahay. Dhiig walba qasab maaha in markaa la helo. Dhiigaga qaar ba xitaa Londonta aan kula hadlayan anigu joogo aan laga helin oo laakiin kaydku laakiin laga sugayaa isbitaal kale ama magaalo kale ama gobol kale oo islondona oo ambulance ay kuu keenaysaa oo la sugaa. Waa haddaa qof wax bartay tahay. Marka meeshaynu hadda ka hadlaynana waaba Soomaaliya de, waaba dunidii saddexaad. Dhiigaga waa laga keenay Buuhoodle, dadku way daawanayeen, waa laga keenay, waa la wada ogyahay.
Waa O negative dhiigaas.
Yah.
Billah caleyk, undercover, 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 waad degaysaa, muudka naga gal.
Maalinta ku citiro, laakiin tiro saddex goor ciidana way tageenna. Wax inaa wax aragto maraha bulshada la socotay in kale aniga ma ogiye, oo saddex mar kale tegay. Kuwii ugu dambeeyey waa kii ninkii ka hadlay, way tageen adeertay jiida ka bixin bay tageen saddex, three times oo different korneyla ay wataan. Taliya jiqda maxaa la yidhaha, way kala badan yihiin korneylada ayaa jiida ka baxo tegay. Waaya maantada ugu dambeysay ilaa matarafoonada lala dhex marayay dadka isbitaaladii bay tageen. Wiilal baa kasoo baxay Laascaano oo Garoowe yimid oo looga qaaday dhiigga. Maxaa la yiraahdaa, oo uu ku jiro weliba wiilkii raxaweynka ah ee Laascaano ku dhashay joogay iyo wiilal kaloo Dhubaanta lasoo dubay, dadku daawanayeen. Ilaa iyo Buuhoodle dhiiga laga keenay, dadka matarafoon la dhexgalo, dhiiggii wax walba la wadaa. Magaalada London aan kula hadlayo, gabadhii Farduus ee gobolka Sool, hooyadii gobolka Sool waa taqaana, gabadhii neeriska ahayd. Anaga gabdhaha Daarood, ana gabdhaha Gooja Cadde, gabdhaha Daarood badna iyadaa hormuud noo ah. London xaflad waan ku sameynay lagu soo lagu taageerayo. Sida kale dhaqaalo waanu ku sameynay wax badan. Mar raba meesha medium waa inaan ka hadlo oo gabdhaha Daarood ee Gooja Cadde oo hormuud yihiin gabdha reer Khaatuma oo Farduus ka mid tahay. Waxyaalo badan baa walaala noo socda. Yurubta waxay qaar weli magaalooyinka qaar waa laga bila, qaar lagama bilaabixin, hadday socotaa hawshu, hadday adkaatay. Ciyaaro waa gelinka dambe. Maxaa la yidhahdaa, dee meelo badan baa walax laga sameeya, walaal wadaa. Dad xitaa waxaan aqaanaa aniga wiilal maadanoo si caadi ah oo dad shacaba isku soo xilqaamay oo tegey meeshana. Walaale, waxoogaa yaro gaari yaro meesha lagu tago ilaa meesha dheer lagu socdo maane, meesha meel hubba loo qaadan kara maaha. Qoriga ugu weyn waa qoriga baasuukay dadka wiilashu dhabarada ku wataan. Aad ba waa dogta hubabkii waaweynaa adduunka iyo waxaa ma gaarayaanba, waa buur iyo balaayo xun baa la korayaa. Nafta halkaa la geeyo un weeye. Walaal, waxyaalo badan baa socda. Saasoy tahay 12 furin baa nagu furan oon hadda kuu tirin karaa, lix hawdka ah oo magaalooyin kala duduwana oon hadda kuu tirin karaa haddaad rabto, sida Gocandhaale, Qorilugud, aageeda Buuhoodle, Shangeed, maxaa la yiraahdaa, maxaa la yirahdaa, Ceegaag. Dee way badan yihiin, magacyo badan bay leeyihiin. Halkaa shan baa noo furan. Haddaad ku darto Boqdarkeyn waa lix. Haddaad ku darto kii ugu weynaa eed ogeyday looga haray nimankii waa Sarinta, waa toddobo. Halkan Sanaag afar baa nooga furan. Walaa 12 furan baa nagu furan. Intaana waa wadan, waana la wadaa, haddana laga seexan maayo. Inta inka badanna magaaladii waa la wadaa, inta inka badanna guruubyada iyo wasaabyada waa laisugu jiraa, inta inka badan iyo inkasii badanna waa nalaga filanaya. Waxaan u malaynayaa inta inay ku qancisay in adeerow. Marka waxaan leeyahay dee.
Dee guul iyo goboni baan leeyahay, ha lagu socdo. Waxaan u malaynaya Fiyooro way qancisay intaan u sheegay, intaan ogahay.
Intaasaa ku filan. Okay. Libaaxa Daarooda, ku soco.
Gabadha hadal bay leedahay, ma hadla aniga marka.
War libaaxa ka soo horeeyey ugaaska.
Inaad yar qaado, Floro qaado. Anigu Halka jeer wareegsanayo waa fahmi lahayba, ku soco.
Ugaas. Ha, libax ugaas mudiga.
Geeltiro, Geeltiro waa lagaa horeeyaa, Geeltiro waa lagaa horeeyaa. Fiyooro ku waa lagaa horeeyaa. Wax yar nin baa jawaab bixinaya. Ha ku dheeraan jawaabta, ha ku dheeraan.
Meel maaryaal, aad baa umahadsantihiin, sharaf iyo karaam. Horta sideeda meeshaan ma ogtahay, dee annagu dad talo is yimid oo barnaamijyo su-aal is weydiinaya ahayn, waxba cidna isuma haysato. Hore ha loo socdo. Puntland waa guuleysanaysaa, SSCna waa guuleysanaysaa. Hadalkuna dee su-aal markii mataqaanaa dadka dhex keenay bay ahayd, dadku isku dhex jiraan. Waana la isku dee dhiigga haddaba loo baahan yahay oo aan la helin oo kale oo maynasyada kale. Hadda gabadhaas waxay tiri haddii qof wax fahansan tahay waa sax, aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Dhiigyadan kale oo hadda owdaay, waxaan malaynaya dadkii 100% waa la helaa, laakiin dhiigyadaasna dee waa sax oo dee dadku in badan aan ogeyn oo hiilisay iyo inaan ognahayba waa jiraan oo dadku waa isku dhex jiraan. Horeyna loo socdaan leeyahay. Waxaasna ayaa lagu macnaha dee aniga hadda dad is haysto waxaasaan ka weyniyo waxaasaan ka waayaan aan noqonay. Hadalkii meesha saakita aan ka yarina ulajeedkiisa ama dadku inay iswaraystaan oo hadallo badan iyo su-aalo badan iyo barnaamijyo badan meesha kasoo baxaan buu ahaye. Nin mataqaanaa cid si gaara u haysta ma ahayn. Waana mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, in wax la wadaago way fiicanta, ku soco.
Anaa baan
Ku soco, ku soco, ku soco hadda.
Aad iyo aad ba horta idin salaamay dhammaantiin. Anun reer SSC aan ahay. Fiora horta hadalkiisa hore kumaana soo gaarin oo caqalkan kusoo gaadhay, laakiin Fiora hadda wuxuu sheegay inuu su-aashii uu meesha keenay waan jeclaan lahaa inuu igu soo celiyo, laakiin inta ka hore su-aasha waxaan jeclaan lahaa hadalkiisa anoo wato.
Faa'iisay u kaadi, Faa'iisay u kaadi. Geeltirow, su-aashii dib loogu noqon maayo, dad badan baa u jawaabay, waa lala hadlay, ma fahantay? Adigu ra'yigaaga iyo hawshaada ku soco.
Aad iyo aad waay. Haddaba anigu nin ra'yigayga hadaladii waxaan ka fahmay, war horta dagaalka meesha ka socdo oo ciidamada Puntland ay dagaalkay ku jiraan, dagaal argagixiso caalamiya ay la dagaalamayaan, horta waa inaan taageerno. Iska badaa familiga Hartiga ah ama familiga Daaroodka ah, laakiin Soomaaliya oo dhan waa wax la taageero oo maaragtay ciidamada oo siyaasadda meel la dhigo. Haruntaasaa horta aaminsanahay. Iyo guul iyo waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo ciidanka inay ka guuleystaan waxa argagixisada ah. Laakiin caaqilka iyo dadkii ka dambeeyey hadallo badan oo xagga siyaasadda ah baan doonayaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Calamada badan, weliba caaqilka hadalkiisa oo weliba ahayd talo, calamada badan aad kala wadataan idinkoo hal reer ah waa laga wacan yahay. Waa run in adeerow, taa waa xaqiiqan, laakiin mayna dhicin. Waxa inuu dhicin waa xagga siyaasad weeye. Siyaasad iyo wixii laisku yahay iyo tolnimaduna waa laba kala duwan weeye, laakiin dadku taasay isku khaldaan. Shacabka saystana siyaasaddii iyo wixii laisku yahay bay dhinac ayaa khilaafka xaggaasu ka imanayaa. Xagga siyaasadda haddaanu noqono, haddaan reer SSC nahay, Puntland waa hooyadii federaalka dhashay. Federaalka hadday noqotona reer SSC caqabad ba weligii nagu ahaa, dastuurkaas caqabad nagu ahaa. Disputed area hadday noqoto, dad kale oo la yidhi special treatment baa la siinayaa ama si gooni baa loola dhaqmayaa, annagana dhibaato nagu ahaa oo Somaliland ah, waa dastuurkii hooyadii taasay noo dhashay. Siyaasad markay noqotona Puntland always taasay xagga siyaasadda markay noqoto federaalka ah, taaba oo caqabad nagu ah. Siyaasad markaan ka hadalno.
Oo federaalka ah, hooyadii federaalka ah, taasay noo dhashay. Taasaa keentay calamadan iyo waxaan aad sheegaysid iyo dhibaatooyinkii iyo wixii dhacay. Marka maamaha Ingiriisa jirto dhahdo root cause analysis waa maxaa la yidhahdaa, geedka dhuux miya, dhuux maaha, root waa geedka hoostiisa dee waxaan hoosta u galo waa inaad gunta soo taabatid. Haddaad doonaysid maaragta inaad dhibaatooyinka aad ka hadashid, waa inaad meesha geedka dhulka waxa u galo.
Xididada la yirahdaa asaas.
Xididka. Marka meel aad xididka aad tagtid dee ma helaysid maaragtay solution iyo xal ma helaysid. Marka taana waa tii siyaasadda iyadoo taa jirto, laakiin tii tolnimadii wixii la isku yahayna waa meesheeda. Laakiin markii siyaasadda iyo maaragtay weliba siyaasiyiinta Puntland oo ilaa iyo maanta dariiqii saaran wixii dhiiggii iyo dhibaatadii dhacday oo la ogyahay oo weli laakiin xagga siyaasadda aan marnaba aan ogolayn siyaasadda annaga saan u xalinay oo xal noo noqday inaan maaragtay maamul noqono. Laakiin siyaasiga ugu weyn hadduu wasiir noqdo, hadduu madaxweyne noqdo, xaqdarro ku socdo ama xaqdarro ama wax annaga dhibaato dhinacnaga ku ah, dee waa khasab inaan ka jawaabno. Taana ma aha tolnimadii in laga tegey. Marka anigu waa taasaan doonaynaa kuna socda dadkii iga dambeeya waa ka baxa.
Haifa ku soco.
Su'aal baan ku weydiinayaa adiga inaad arrintaadan ka bixin. Sidaynu uga jawaabanaa marka ashinka ka soo baxay ina Deni oo uu hadallada waxyaabaha qaar iyo dowladda Puntland ay mar walba ay ku tahay target, innaga iyagoo si indirectly weliba u hadlaya ay inagu tahay against oo dowladnimadeena ka soo horjeedo oo aynu u jeednaba. Ma inaynu colaad u qaadnaa Puntland mise waa inaynu siyaabo kale oo political system uga hadalno? Bal ka jawaabtaa.
Maya, horta anagu waxaan nahay shacabkii oo maaragtay baraha bulshada joogo, laakiin baraha bulshadii baa dadkii baa dowladdayda SSC kalsooni baan ku qabaa 100%. Jawaabay bixiyaan, mar way ka aamusaan sida iyagu horta dowladda iyo siyaasiyiintayada kalsooni baan ku qabaa hoggaanka dadka noo haya iyo sida iyagu maaragtay ay u wadaan wax 100%. Laakiin baraha bulshada de markaan idhaahdo anoo shacab ah aan fikradeyda bixiyo oo idhaahdo waa khalad, waxan waa dardaro, baa meesha wey khilaafka labada shacab. Marka laba shacab oo siyaasad isku haysta markaa weeye. Marka waa in la kala saaro siyaasad iyo wixii isla leeyahay waa meel. Laakiin siyaasadda anigu siyaasadda maaragtay aan u arko khalad ama iga soo horjeedo waa inaan falanqeeyo, waan dhaho waxan waa khalad. Laakiin qofka kale siyaasadda dhinaca kale aaminsan marka xagga wey khilaafka aan saan u arko.
Si anshaxaysan weliba de saasay noqonaysa iyadoon cidna lagu aflagaa doonay labada qolob hadda cay badan baa ka socda dhanka maahe, kuwa kale xitaa cayay wadaan. Marka waa in la maaragtay si ixtiraam ku dheehan yahay iyadoo dee siyaasadda loo dhaafo dadka maaragtay liidka ee maaragtay waxaa ku shuqule shacabkana aan la isku dirin. Marka dadkuna ay dee maaragtay ay shacab ahaadaan oo haddii la kaftamayo xitaa loo hadlo. Puntland nooma soo gurma, annaga shacababa noo soo gurmadee xaggii markaanu ku eegno xagga kale. Marka dadka shacabka waa walaalaheen marka.
Undercover, waad ku talax tagtay, waad ku talax tagtay. Mudkaaga gal.
Okay, haddaan talax ka tegin raalliga ahaada walaa.
Mudkaaga gal. Okay, waxaa gabadhan Haifa ku soco. Haifa, soo maqli maysid?
Haa walaalo, ku maqlaa.
Ku soco adiga.
Walaalayaal, horta dhammaan waa idin salaamay. Mid waan ka leeyahay, waxaan ka leeyahay horta dadku way wada dhasheen, mana jecli horta inaan horta
Horta magaca meesha saaran ma garanaysa? Qolka magaca saaran.